Wacan daawadayaal, waa 17-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo la ogaaday in uu weerar ku qaaday wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, Jared Kushner, xilli uu ku hanjabay in uu sii wadi doono duqeymaha uu ka geysanayo magaalada Gaza si uu u qaarijiyo ragga Xamaas ka tirsan. Dowladda Iiraan oo goordhoweyd gacanta ku dhigtay markab laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo mari rabay marinbiyoodka Hormuz, xilli ay sidoo kale Iiraan fariin hanjabaad ah ay u dirta Mareykanka u sheegtay 2 isbuuc kadib in ay weerari doonto dhammaan maraakiibtiisa dagaalka ee badda Carabta. Dowladda Ukraine oo si xun ugu jeesjeestay dowladaha Mareykanka iyo Yurub, xilli ay ku dhawaaqday gebi ahaanba in uu dhammaaday nidaam difaaceedyadii ay kaga hortegi lahayd gantaalaha balastiga ee dowladda Ruushka, xilli ay si kalena ay u bahdishay Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha Yurub. Haddaba arrinka Ukraine ay dowladahaasi ku bahdishay muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd warbaahinta gudaha dalka Mareykanka iyo kuwa Israel waxa ay baahiyeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu si xun ula dhaqmay wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, Jared Kushner. Netanyahu ayaa aad cara ahaan ugu burburay ninkan Jared Kushner kadib markii ay ku kulmeen magaalada Talaabiib, xilligaas oo ay ka wada hadlayeen sidii uu Netanyahu u aqbali lahaa qorshaha nabadda ee magaalada Gaza ee uu wato madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Si kastaba ha noqoto ee Netanyahu waxaa loo sheegay in uu fuliyo dhammaan dalabaadka uu ka rabo Donald Trump si magaalada Gaza dib u dhis loo sameeyo, dadka Falastiiniyiinta dowlad ay u helaan, Israa'iil iyo sidoo kale reer Falastiinna ay kala nabad galaan. Hase ahaatee, Netanyahu ayaa Jared Kushner u sheegay in uusan marnaba aqbali doonin dhammaan soo jeedimaha ka imanaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, weliba inta ay socoto ololaha doorashada lagu qabanayo gudaha Israa'iil bisha Oktoobar 27-keeda. Kadib wixii ka dambeeya doorashadaasi, Netanyahu waxa uu leeyahay: waxaan eegi doonaa oo aan ka shaqayn doonaa sidii qodobadan ay meelmar u noqon lahaayeen, balse inta aan ku jiro ololaha doorashada marnaba ma aqbali doono in magaalada Gaza ay ka howlgalaan guddigii nabadda ee Trump uu magacaabay, iyo sidoo kale in ay Gaza noqoto meel kas dib u dhiskeeda uu bilowdo. Netanyahu shuruudaha uu miiska soo saaray waxaa ka mid ah in aan lagu kalsoonaan karin ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ugu weyn tahay. Waxa uu sheegay ilaa ururka Xamaas ay hubka si buuxda u dhigaan in marnaba aanay markaasi Israel joojin doonin duqeymaha ay ku dilayso dadka shacabka reer Gaza iyo sidoo kale madaxda ururka Xamaas ee gudaha Gaza ku sugan. Netanyahu ayaana Jared Kushner ugu hanjabay inuu sii wadi doono dilalka qorsheysan oo uu ku ugaarsanayo madaxda ururka Xamaas ee gudaha magaalada Gaza. Netanyahu wuxuu u sheegay inuu aad uga xanaaqay Jared Kushner markii magaalada Qaahira uu kula kulmay ragga siyaasiyiinta ah ee cududa leh ee hogaaminaya ururka Xamaas ee iska caabinta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalama. Si kastaba ha noqotee, Jared Kushner ayaa la sheegay iyo Netanyahu in dood culus kadib Netanyahu uu weerar culus ku qaaday Jared Kushner, taasoo aan la ogeyn waxyaalihii markaasi uu ku weeraray ama uu ku aflagaadeeyey. Balse warbaahintu waxay soo sheegeen in Netanyahu dhammaan dalabaadkii uu watay wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump, Jared Kushner, uu markaasi diiday. Waxaana Jared Kushner hadda uu u muuqdaa mid markaasi fara marnaan kaga iman doono dhanka Talaabiib, xilli uu magaalada Qaahira ururka Xamaas ay halkaasi heshiis natiijo leh ay kusoo wada gaareen. Dhanka ururka Xamaas waxa ay sheegeen in la fulin doono si buuxdana ay u dhaqangeli doonto dalabka Donald Trump ee ah in magaalada Gaza ay ka caaganaato hubka. Welibana markaasi ururka Xamaas waxay sheegeen In hubkaas ay dhigeen lagu wareejin doono dowlad Falastiin ah si markaasi loogu difaaco danta dadka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegeen in ay iyagu gebi ahaanba ogol yihiin in magaalada Gaza ay noqoto meel milatariga ka caagan, weerar aan ku qaadi karin Israel haddiiba la helayo danta dadka reer Falastiin oo ah dowladnimo. Waxaana Jared Kushner wadahadalkaasi uu ku tilmaamay mid midho dhal ah, balse Talaabiib ayaa wax la yaab leh ka soo qabsadeen goor dhowaad, kaasoo warbaahinta Maraykanka ay aad u falanqeynayaan. Ninkan oo aan siyaasad ahaan door hadda la garan karo oo dowladda Trump uu ka hayo aan la aqoonin, balse ah wiil uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Jared Kushner ayaa waxa uu yahay ergada inta badan loo diro wadamada Carabta, waxaana uu gacanta ku hayaa galal waaweyn oo madaxweyne Donald Trump uu ku faano intii uu markaasi madaxweynaha ka ah dalka Maraykanka. Galalkaas waxaa ka mid ah heshiiska Abraham Accord, oo ah ninka isagu abaabulay fikirka in dowladaha Carabtu iyo Yuhuudda meel laysugu wada keeno si heshiise ay u wada gaaraan, wada shaqeynna ay u dhex marto. Weli waxa ay isku dayayaan in ay xaliyaan arrinta Gaza, balse Netanyahu oo doorasho ku jira ayaa waxa uu noqday mid diidan, maadaama haddii uu aqbalo waxa uu Trump wato inta lagu guda jiro ololaha doorashada laga garheli karo oo uu kursiga weyn karo. Trump ayaana hore u sheegay in wax dhiba aysan ku qabin hadallada Netanyahu ee carada leh ee kasoo yeeraya, isagoo ku tilmaamay inay tahay ololo doorasho mid qusaysa, balse dhab ahaantii wuxuu sheegay in amarkiisa aanu haba yaraatee diidi kareen. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Iiraan waxay goor dhoweyd weerar ku qaaday markab maraya marinbiyoodka Hormus, kaas oo ay lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday si uu marinbiyoodka Hormus markabkaas u mariyo in uu khiyaamo inuu isku dayey ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu adeegsaday calanka dowladda waddanka Indiya, astaamo muujinaya markabka in laga leeyahay dalka Indiya, waxaana uu rabay in uu marsiisto marinbiyoodkaasi Hormus. Hase ahaatee ciidanka ayaa fahmay in markabka uu yahay markab laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu magacaabo Amara, waxaana uu markan ku marayay magac Hindi ah iyo calanka Hindiga iyo astaamo muujinaya in dalka Hindiya laga leeyahay. Balse dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa si toosa lagala wareegay markabkii ay ugu talagashay marinbiyoodka Hormus in markaasi uu isticmaalo. Doodda marinbiyoodka Hormus ayaa hadda ah mid cakiran. Iiraan waxay sheegtay in ay xirtay, weliba aysan mari karin maraakiibta Maraykanka, Israa'iil iyo dhammaan xulafadooda. Maadaama Imaaraadka xulafada Maraykanka ku jiro, looma ogolo marinbiyoodka Hormus in uu maro. Marka si uu maro ayuu khiyaanada u sameeyey, laakiin Iiraan waa ay ku fahantay. Markabkiina hadda asagii iyo shixnadii shidaalka ee uu waday dhammaantood waxaa la wareegeen dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa warbixin la ogaaday ay Iiraan sheegtay hanjabaad inay u dhiibtay dowladaha Bakistan iyo Qatar, kaasoo loo diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Iiraan waxay si cad u sheegtay haddii 2 isbuuc ay hadda wixii ka dambeeya ay sii socdaan xayiraadaha Maraykanka uu saaray dekedaha dowladda Iiraan, in Iiraan ay noqon doonto dowladda bilowda markan dagaal weyne lagu qaado dowladda Maraykanka maraakiibteeda dagaal, si gebi ahaanba la isaga kiciyo oo weliba dekedaha dowladda Iiraan iyo maraakiibteeda ay u noqdaan mid si xor ah kuwa u mara marinbiyoodka ay doonayaan. Hadda Iiraan waxay sheegtay in ay soo xirtay galkii ahaa in ay isdifaacdo. Hadda waxay sheegtay Iiraan in ay qaadi doonto iyadu weerar, welibana ay markii hore ahayd mid isdifaacaysa. Waxay laakiin sheegtay inaysan sugi doonin ilaa inta Maraykanka uu ayadu soo weerarayo. Balse hadda wixii ka dambeeya, Iiraan waxay sheegtay labadan isbuuc ee Maraykanka loo qabtay maraakiibtiisa dagaal ee badda Carabta in ay haddii ay dhammaato oo aan wax heshiisa la gaarin ama Maraykanka uusan ka qaadin xayiraadaha uu saaray dekedeeda, Iiraan waxa ay qaadi doontaa dagaal safmar ah, kaasoo ay ku ugaarsanayso maraakiibta biyaha Carabta u joogta Maraykanka. Welibana Iiraan waxay sheegtay inaysan uga daba hari doonin badda Carabta, xitaa haddii ay badweynta Indian Ocean iyo midda Pacific ee u cararaan maraakiibtaas, inay bursan doonto oo ay meesha ay tagaan markaa ku gubi doonto oo ay ku weerarayso. Waxay sheegtay dagaalku haddii uu sii ballaarto in Iiraan ay diyaar u tahay Welibana ay markaasi dagaal weyne qaadi doonto, kaasoo la isku baabi'i doono. Iiraan waxay sheegtay inaan loo dulqaadan karin gardarada Trump ee xayiraadaha dowladda Iiraan dekadaheeda. Dhinaca kale, Donald Trump isna isaga oo goordhow Fox News u waramaya wuxuu ku hanjabay dowladda Cumaan inuu weerari doono si bilaa shuruud ah haddii Cumaan ay si toosa ula safato Iiraan, ayna markaa isku dayaan in ay marinbiyoodka Hormus xiraan oo ay maraakiibta lacag ka qaadaan. Wuxuu sheegay dowladda Cumaan in uu weerar caadi ah ku qaadi doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka Trump Iiraan kuma dhaco, way iska dhicinaysaa, laakiin Cumaan wuxuu ogyahay inaysan tabar helin oo ay tahay mid asaga ku tiirsan. Saas la ajligeed si toosa wuxuu ugu hanjabay in uu markaasi weerarayo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Ukraine wasiirkeedii hore ee gaashaandhigga Fedorov oo goordhow waraysi u bixiyey ayaa si xun wuxuu u bahdilay dowladaha Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu sheegay 3 sano ka hor dowladaha Maraykanka iyo Yurub waxa aanu markaasi ka ahayn agtooda yaanyuur oo kale. Way inagu jeesjeesayeen, waxayna dhahayeen diyaaradahan xunka ah oo droniska ah oo aad Ruushka kula dagaalamaysaan wax ma tarayaane, niman yahow, muxuu ahaa, waxaad u baahantihiin gantaallo iyo hub kaloo waaweyn. Laakiinse maanta 3 sano kadib waxay yaqiinsadeen diyaaradihii ay yasayeen ee droniska ahaa in ay yihiin kuwa mustaqbalka lagu dagaalami doono. Maraykanka, dowladihii Yurub dhammaantood waxay raadinayaan falsafadda iyo habmufakirka ay u aliftay Ukraine diyaaradaha droniska ee isqarxinaya, kuwaas oo ay Ruushka cududiisii dhaqaale ay ku burburisay. Wuxuu kaloo sheegay dhowr sano kadib ama 6 bilood kadib in la arkay gantaalihii balastiga ee Ukraine gacanteeda ku samaysatay oo si toosa u garaacaya magaalooyinka gudaha dalka Ruushka. Haddaba arrimahan guulaha ah ma aysan filaynin Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Yurub in Ukraine ay gaari karto, waxaana uu fikrad ahaan soo jeediyey mustaqbalka hadda dagaalada dhici doona ee adduunka kusoo fooda leh inay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan qalabyada iyagu iswada sida droniska, robotka iyo qalabyada kale ee bini'aadamka uu soo saari doono, kuwaasoo noqon doona hubka keliya ee lagu dagaalami doono. Dhinaca kale, Fedorov waxa uu markaasi xaqiijiyey in ay Ukraine hadda wajahayso culays dhanka nidaam difaaceedyada, waxaana goordhow la daawaday warbixin ay CNN-ka ka soo diyaariyeen qalabyadii Maraykanka ugu deeqay Ukraine ee nidaamyada difaac ee Patriot, kuwaasoo ay kaga hortegaysay gantaalaha balastiga ee Ruushka uu ku garaacayo magaalooyinka Ukraine gudaheeda. Si kastaba ha noqotee ee CNN-ka ayaa noqdeen warbaahintii ugu horreysay ee si live ah u tagta goobaha ay yaalaan qalabyada laga rido gantaalada Patriotka ee ka hortaga kuwa balastiga ee Ruushka, waxaana dhammaan la arkay haamanka gantaalaha laga rido oo qoriga markaasi gantaalka laga rido, haamanka ay qoryaha ku jiraan ama rasaasta ay ku jiraan gantaalaha ka hortegaysa oo gebi ahaanba maran. Arrintan waxa ay ciidankii injineeradii goobta jooga ay sheegeen in Ukraine maanta ay dhammaan gantaalaha Ruushka ka hortegi karin, welibana ay haysan nidaam difaaceed ku filan, maxaa yeelay dagaalka Iiraan dartiisa Maraykanka wuxuu u noqday ku aan haysanin isagii laftirkiisa nidaam difaacyada Patriot. Haddii uu rabo nidaam difaacyadaas in uu samaystana, wuxuu u baahan yahay in ay ku qaadato 2 sano, 3 sano in uu soo saarto. Marka dagaalka Iiraan jab xoog leh ayay inoo geysteen, ay yidhaahdeen ciidanka dowladda Ukraine. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahsanid.